Kulankani ballaadhan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, agaasimka cisbitalka guud ee Burco, xubno ka mid a cuqaasha gobolkan Togdheer, dhakhaatiir, laamaha garsoorka iyo cadaaladda ee gobolkan, iyo sidoo kaleeto xubno ka mid a haweenka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ahaa kulan lagaga hadlayo tacadiyada ku dhacay biniaadanka, gaar ahaan kufsiga. Waxaana soo qabanqaabiyey kulankani xarunta Baahikoob, hay-adda UNDP, sidoo kaleeto cisbitalka guud ee Burco. Kulankani oo socon doona muddo hal maalina ayaa waxaa lagaga doodaya tacadiyadaasi iyo sidoo kaleeto sidii xal looga gaari lahaa cadeymahooda. Ugu horeyntaba waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha cisbitalka guud ee Burco, Doctor Cabdikariin Hayaan Maxamed, iyo sidoo kaleeto isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwe Faadumo Cismaan. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in xal waare laga gaadho tacadiyadaasi uu kufsigu kowga ka yahay.
Arrintan aynu halkan isugu nimi waa hawl shaqo, yacni meel kaga beegan bulshada oo aynu ka wada shaqeyno. Hawshaas oo ah mid runtii aad iyo aad iyo aad u xasaasiya, oo ah dee yacni tacadiyada dhaca ee gobolkeena ka dhaca, oo ku dhaca yacni dad kala duwan, caruur, dumar iyo yacni dadka jilicsan ama nugul. Arrintaa waxaa ka wada shaqeeya dee hay-ado kala duwan, hay-adda sharciyada iyo maxkamadaha, CID da, dembi baadhista, shaqaalaha caafimaadka. Marka hawshan waxa weeyaan sidii la isula jaan qaadi lahaa ama isfahan looga wada qaadan lahaa. Marka waxaan dee anigu yacni caafimaad ahaan iyo mas-uul ahaanba aan ku tala bixinayaa in dee la iska xil saaro oo qof waliba halka uu hawsha ka leeyahay runtii aad iyo aad wax looga qabto, aad iyo aadna uu ugu digtoonaado, loona dhega nuglaado, maadaama wax ku xidhan wakti iyo baadhis iyo arrin aada u xasaasiya ay tahay. Tababarkeennuna saasuu inoogu furan yahay, iyo isfahan wanaagsan iyo dee mas-uuliyad fiican.
Waktigan ama amintan waxaynu iskugu nimi oo isu keenay Baahikoob oo ah maxay toolay uu dooda u doodaya xaqa muwaadinka, siiba xilliyada tacaddi loo geysto. Cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer wuxuu ka caawiyaa sidii qofka tacadiga loogu geystay uu heli lahaa xuquuqdiisii. Keliyata waxa weeyaan dhakhaatiir baa joogta goobta oo ka doodi doonta sidii ay qofka keiskaasi ku dhacay ay u xalin lahaayeen barnaamijkiisa iyo maxay tole wixii ku yimaada. Annagu ka maamul ahaan waxaan nahay maxay tole dee inaanu maxay tole ka war hayno, ogaano qofkaa la keenay tacadiga loo geystay inuu helay maxay tole xaquuqdii loo baahnaa. Baahikoob sidoo kale waa santarka waxa uu tahay cusbitaalka gudihiisa ku dhex yaallaa. Waxaa la falaqayn doonaa oo saaka aad loo falaqayn doonaa oo dhakhaatiirta iyo xeer ilaaliyaha iyo cid kasta u quseeya iyo maxay tole CID du bay ka doodi doonaan sidii xal loogu heli lahaa maxay tole qofka. Baahikoob iyo UNDP du waxay maxay tole ka saacidaa wax kastoo facilitate garan karaya hawshaas ay ka saacidaan, laakiin si bantuwaal mar walba waxa u wada cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer baa u wada, cusbitaalada Somaliland baa wada, waa hawl qaran.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xeer ilaaliyaha ee gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale Siciid, iyo sidoo kaleeto sarkaal sare oo ka socda hay-adda UNDP. Waxaanay faahfaahiyeen muhiimadda ay leedahay in dhakhaatiirtu ay cadeymo buuxa ku sameeyaan tacadiyadaasi loo geysto haweenka, maadaamay tahay arrin la xidhiidha caafimaadka.
Tacadiyadu aad bay u fara badan yihiin. Boliisku way dadaalaan, way soo qabtaan dadka. Waliba waxaa jira kiisas badan oo aan lasoo report garayn oo reero badan ama dad badan baa markay ku dhacdo ama ilmahoodii ama inankoodii ama inantoodii dhib, waxay ka doorbidaan inay dacwad iyo waxaa galaan, inay iska qarsadaan, waayo sidii wix loogu qabanayay baan saacid ahayn, muddadii baa ku dheeraanaysa, cadaymi baa ku adkaanaya. Muxuu faa'iidayaa baa la odhanayaa ilmahan ama gabadhan la kufsaday markaan maxkamadda geyno ay magaalada oo dhami maqasho, ayadii magdhow ma helayso, waa laga heshiinaya, waa la iska sii daynaya, ninkii lama xidhayo ama qofkii u geystay maxaaba markaa ka dacwoonayaaba. Marka waxaynu u baahan nahay inuu qofkii wax loo geystay iyo kii wax geystay labaduba cadaalad helaan. Waxaan u baahannahay dembigaa dhacayna in ciddii la gashayna lagu ciqaabo, kan dembiga laga galayna uu helo cadaalad. Marka taa waxaa muhiim u ah caddaynta dhakhtarka.
Annagoo ka xeeraali ahaan kelmadda tani noogama duwana dembiyada kale ee dhacaa ee dhakhtarka caafimaadka looga baahan yahay, noogama duwana. Caafimaadka waxaan uga baahannahay qaybta dhan oo ah wixii ku dhaca jir bilaadan ee la yidhaahdo qof baa geystay. Tani waa uun shay ka mid ah. Mid kastaana wuxuu doonayaa, wuxuu u baahan yahay in loo helo hab cadaalad oo la caddeeyo. Dhammaan kiisaska la xidhiidha caafimaadka ee uu kani ka mid yahay, haddii dhakhtarku aanu caddaynin qofkaasi waxa uu u dhintay, dhaawiciisa, da'diisa, mamiiqa mise waa waalan yahay, ma la kufsaday mise lama kufsan, xeeraaliyaha ama booliisku dacwadda kuma dhisi karaan la'aantood. Mawduuceennu wuxuu ku salaysan yahay sidii loo heli lahaa hab waafaqsan qaynuunka oo qofkaa kiiskaa lagu dhiso, qofkaa xaqiisa lagu helo, qofka aan dembi lahayn xaqiisa dembiga lagaga difaaco.
Markaa waan soo dhaweynaynaa kulankan iyo waxyaabaha lagaga doodayo ee ku saabsan arrimaha tacadiga, waana waxyaabaha had iyo goor u baahan in la caddeeyo.
Isku soo xooriya kulankani waa mid muhiima ayaa lagaga doodi doonaa tacadiyadaasi iyo sidii xal looga gaadhi lahaa iyo cadeymaha ay inta badan ku leeyihiin dhakhaatiirtu siday waajibaadkooda uga gudan lahaayeen. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.